Munaasabadan oo maanta loo qabanayay in lagu doorto guddoomiyaha dhalinyarada beelaha shanta Shambara ee magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la doortay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha shanta Shambara ee magaalada Kismaayo. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii doorashada kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta la doortay intuba. Waxaan hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ina gola dhisidoona, gadoomiye ina dhisidoona, kihigeen ina dhisidoona, treasurer maqasnaxaa ina dhisidoona. Reer Shambara dhalinyartiyo ayaa maanta may badweyn haddii laay dhaho ina maamul suubsidoona reer Shambara, khaasatan dhalinyarta beelaha Shambara. Shambara ahaan way, Jareerweyne ahaan ma aha, Jareerweyne ena, laakiin haddana may rabne anaka dhalinyaro ahaan may go'aansini ina horta anaka isdhisno, because markii anaka isdhisno qofka walaalkano beri waan qabad karne, laakiin anaka ma dhisino walaalkano mayn qabad karne. Waa maya ujeedkii maanta inta laisku kuway taas way. Ma rabna ina saas ogaatona ogaashadii fadhiyeena ma in baahnina golahaas ina lan wada dhanaado qabiilkaas shan Shambara ahaa eena ina ka jiraado. Idinkina maysan kaweernay ina ninka taageertoona, maadaama odayaasha ateena, suldaamada ateena, ninka taageertoona banaanna fariisinoo samay karayni wal doorid fadni, laakiin may isin sinka sharafni madaxdaana ateena inaan nafarki adikan kamid ahaadoba ina adeeta soo go'aamito min hebel anin kamid ahaade oo mas'uul aya, because maamulka maamul lan wada dhanya way, dal iyo dibda lan wada dhanya way. May la qiyaaba account ina samaysino, group account wax la dhahaw beelaha shanta Shambar aan wada dhanyeena, qaaran aruurs bilaawna dal iyo dibidda haddii aya. Marka saa darteed ogaasada inta fadhiyeena dhan may fadoyne xibnaha la dhisaw ina iyona kamid ahaadona. Hal beel ka maqanta marabno, because hal beel haddii ka maqanta beri may la qiyaaba ina eed koyto. Dhammaantiin wali lasin kasa qaybgaliyi. Markii muhiimadii shirkan taas way. May rabne dhalinyaro ahaan anaka arrintaas aan fadhiina wax yar may rabne inaan dulqaadatoona haddii lahay dhaho guddigaas iyo xibnaha ka koobanyeena wax yar kadib inasa bandhigno, anakoo la tashidaano ogaashiyadii, nabadoonyadii, dhalinyartii, aqoon-yahanada, anakoo la tashidaano si wadar ogol meesha unaga to.
Dhalinyarada aqoonyahanada beelaha Jareerweyne, shirweynaha doorashada dhalinyarada beelaha Shambara ee Jubbooyinka, kuwaasoo dooradaayeen hoggaan iyo markaas hogaamiyaw, maadaama marka hore hoggaan aan lahayna dhalinyarada beelaha Shambara, laakiin hadda may dooradeena gudoomiye ku-xigeen lacagkaaye. Doorashadiyo guul iyo weliba maaragta Ilaahay kutugane in Ilaahay sidii la rabo inaan suurtageliyo beelaha shan Shambarna horumar taabadka ee dhanka dhalinyarada iyo si guud ahaanba Jubbooyinka kaalin weyn ka qaadan doonaa. Sidoo kale inta may raba inaan halkan fariinan ka diro walaalaheena beelaha shan Shambare ee rogan halkan iyo dibadda in markasta iyaga isku xirnaan, kalsooni, isku xirnaan warkasta la qabsade. Haddii Ilaahay dhaho, anaga markii inta roognana anaga oo ah dhalinyarada aqoonyahanada beelaha Jareerweyne iyo dhalinyarada beelaha shanta Shambare, haddii Ilaahay dhaho wada shaqeyn aad iyo aad uweyn dhexmaraas, iswalaaleysin dhexmaraas, wax wada qabsin dhexmaraas. Sidoo kale may mar kasta horseedi doona sidii bulshadana beelaha Jareerweyne iyo isku xirnaansho iyo si guud ahaanba anaga on horseeda lahayna. Sidoo kale inta ma iska kaashan doona haddii Ilaahay dhaho sidii anaga wacyigelinta ku xooji lahayni dhalinyarada in waxbarasho ina wal iyo baradan dhalinyarada inaan wixii horumarsho markasta ay aad iyo aadaan mahadsantahay dhammaantiinba. Doorashada maanta si fiican aan dhiiti. Gudoomiyana aylan dooraday Dalxa Maxamed Axmed, xigeenkana aylan dooraday Ibraahim. Aad iyo aadaan mahadsantahay dhammaan.
Calaykum, anigoo Ismaaciil Xasan Feeris ee ka dhalada beesha Mukuwa. Marka maasha Allah, way doorashadii maanta ka dhiiti aad baan ka qanacsane, waayo dee maalin kasta ma ee doorashada doorasho oo midda kooban leeway may le lahaaye doorashadana liin dooradii hogayaha aad baan ka qanacsanye. Berina ti kale gadoomiyina deere, gadoomi kiigayna deere, sababtoo ah maanta sidii wallan dooradii wala leebay maamul oo hordhacay, maamulka hordhacay way weli maamulka wiin dambeeye, maamulka wiin markana shaqadaan la arago maamulka wiin kalna dambeeye. Dadka walaalahana hadda oo si wallan dooradii aad baan ka qanacsan haddii Ilaahay dhaho, laakiinse maamulkan sanad kadib maamul kale isbedel badan baa dhiya meesha. Ninka shaqadiska saboo ina teetal fiican deero iyo la karabo haddii Ilaahay dhaho, laakiin
Maanta annagoo ina dhalinyartii beesha shanta Shambara maynan kalsoomin doorasho aad u wanaagsanta, si wanaagsan dhamaatay. Insha Allah may rajeeyana in oo intii dhimantana si qurux badan.
Doorashadaas oo xilka aan ka qabad ayaa may kamid tahay maaliyadda, dhanka maaliyadda gudoomiyaha.
Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta wallaahi farxad ugu taagana wala sheeg kale ma aha doorashada meesha kadiiti maay dhalinyaraysu hoobaso halni. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhalinyar umisu hoobaso berin anuga hoosho gudbidaano ay aragnin hor an badadi. Alxamdulilah rabbi, doorashadii maanta dhiitina to unu inta ka hor sugayno ilaa Ilaahay hakiik dhimanayti maanta halni, waana ka qanacsina, waana ka qanacsina, waana qanacsina, dhalinyara waana ka raacsin.
Aad odayga eed beesha Mituloyd?
Beesha ana mitulo Manyasa waay, Manyasa waay, beesha gudiinta waay Shambara. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Nabadoon Dush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantii shirka inta kadhiyey oo dhammaan beelaha Shambara aad iyo aad san dhawaane oo maamulkii lagu doorin dhammaan la wada qanacsanya. Wixii dadkiisa qabeenana waxaa waye ina oo laskara aad iyo aad aad u qanaane qasbana san dhawaayane la shaqeeyane maamulkaas Ilaahay raalli ka nagado anigoo ku baramo magaca beesha.
Insha Allahu tacaala isaguna inaan ila qaadatan iyaasiinka rajeeyaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhalinyaradii carinkii la rawaay iyaan ila kooyan oo qofka bini'aadinka, qofka ragga aan riyaaqaw iyaan ila kooyan. Anaga inti ka qaadnaya do'a raasini. Marka may la rabo dadweynaha intooda kale ina ayagana ka garab istaagan sidii anagan qaadani iyona an qaadadan iyo ku codsadaan. May kalo siinkara la geliye gurigan lamana wara ka nagani oo unuro taladaani xumaan manka nagane, sidii wal un wadan weydiiyayni, ki xunyana iska afgarani, ki sanyana iska afgarani, dhammaan iska wada darni. Arrintii arrin macquul ah iyo niila nagati sidiiya dhammaantayna ka qaadani. Marka inaa oo war nadiif ay sii la horkoyno go'aankaasa ahay, dhibaato kale ma jirna. Haddii guriga ka nagadayna isan aragaytan isagna aadan ka mahadsantan dulqaadka badan in suubadan ilaa iyo waqtigii nin fadhiyaytan siinka maxad eliya taasna. Muddo badan ayaa may kasoo jirnay isjijiid, ki la jiidoy wali la jiidoy ma ogni, ki dad jiidoyna wali dad injiidoyba ma ogni. Laakiin hadda Ilaahay waqtigii oo dadka iska xiraaya iska hirime wal kasta Ilaah caalama sirci isagaa wadada. Anaga hadda Suldaan Mahmuud meeli roog ana un roogayna go'aan alla go'aanka isu qaado in qaadsin.
Dhalinyaro iyo ninkoyti, dhalinyaradaas codsi iyo nilikooyana iyagoo layeena, suldaan adi iyo odayaasha dhaqanka ah maysinka rabne in maaragtayo nintehgeliitona dhalinyare community oo reer Shambara in maaragtayo in unu suubsino isku xer dhalinyare Shambara, guddoomiye Shambara ina doorino iyo weli oo hooseedow suubsino rabne. Arrintaas sekili eta ama may ka dhakarta arrintaas may ka dhahi fiicanta Shambara ena hadda iska ena un ma wada tashidoyno, ma kulumoyno, la wahii ka gadoodsinna ma kasoyno, wal maska darsidoyno. Arrintaas arrin anisa dhawaayaw baahidiya ihaayaytoy ka dhahi dadkaygana ka aragaw. Arrintii alxaasil ani ka qaabili haddii ani dadkii markaas anigi isla shaqeeyona sidii ugaaska iyo nabadoonka ani iliseedina may idhaheen arrintaas baahidiyani hayayti suldaan kumidowno oo dhalinyaradii codka nagaano ka tashino. Arrintii ka tashini may islikasni in dhalinyaradii jawaab on nagno arrintaas dhawaayane ka dhano nilikoya. Tii ide ahayti dhalinyaradii codkan nagni sidaas iyo maynin dalabeena qado inanin suubiyona. Haddana bulshadii reer Shambara dhan wali kasa qayb qaadid kare kulli ina ninkoya dhoona iyo nabaddoonadayno. Tii iyo geegiiska balansini wana ku koyni, tiina Ilaahayni waafajii amuurahayno Ilaahaynin sakirinin eta maalintan Jumcada eta may mudaase danaha unukalena may eta reer Shambara Shambaralima iyo haddiba wal laninkisa codsidi, shay laninkisa codsidi shambaralima.
Salaan kadib, waktina waa nagu socdaa. Dadka qaarkood aroortii ay imaadeen. Waxaan rabaa wixii jiro horta ugaaska guud, suldaanka guud, nabadoonka guuda noo sheegeen. Dhallinyaradana inta badi gruubkay ku jiraan, wax walba ay la socdaan. Marka muhiimadda waxay tahay, hadda waxaan rabnaa xildhibaanada la doortay iyo madaxweynaha la doortay ama guddoomiyaha la doortay inaan ka dhawaaqo, nin walbow magaciisa inuu dhegeysto, dadweynahana ha ogaadaan. Waa Shambaro oo maamul samaysatay, ay ka dhawaaqi rabto maamulkeeda, guddoomiyaheedii iyo inteeda kale isla jiraanba. Aan isdhegeysana. Marka midii ugu horeyso, waxaa la doortay guddoomiyaha guud shanta Shambare Jubbooyinka, waa Dalxa Maxamed, qabiilkiisana Majindow. Istaag, istaag, istaag.
Club boy musacabdooda
Waan ku celinaa. Guddoomiyaha guud shanta Shambare magaciisi waxaa weeye Dalxa Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa jifidiisii Majindow. Malis maqlaa? Okay. Lambar 2, Mayaasa Ibraahim, maya, Ibraahim Maxamed, waxaa loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha shanta Shambare Jubbooyinka. Istaag. Wuxuu ka soo jeedaa Mayaasa, qabiilka Mayaasa Mustakeyta. Ahi, midda saddexaad, Cusmaan Cabdi Maxamuud miya? Cusmaan Cabdi Maxamuud meelan dooraday maaliyadda shanta Shambare, Miyaawo, qabiilsha jifidis Miyaawo, Miyaawo. Hal dhegeysido hadhow taliyaha walaqladayna tan. Lambar 4, Cusmaan Xasan Fayruus, waxaa loo doortay xogheenta shanta Shambare, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Mukuwa. Shambare beesha Mukuwa aa kasoo jeeda jeedigey. Lambar 5, Cabdiwahaab Cali, waxaa loo doortay afhayaanka shanta beesha, afhayaanka shanta Shambare Jubbooyinka.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka SBTV, magaalada Nairobi.